Markii ay hawshu ka dhacday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, sidaa wasiirku u sheegay, xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland go'aan adag ayay qaadatay si wixii halkaa loogala soo baxsado, iyadoo laga duulayo wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada.
እንግዲህ ይሄ ነገር ከተፈጠረ በኋላ ያው ይሄ ነገር እንዴት ተያዘ የሚለው ላይ የሀ ጅጅጋ ሁኔታ ከተፈጠረ በኋላ የኛ ያደረግነው ትእዛዝ የተሰጠን ያው ድንበራችን በመዝጋት ከኢትዮጵያ ወንድሞቻችን ጋር እዛ የሚመጡትን ነገሮች ማንኛውም ነገር ወደ ሶማሊላንድ እንዳይገባ ለመከታተል ያው ያደረግነው ክትትል እነዚህ መኪናዎችን ለመያዝ ያው ተችሏል።
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay howlgal ballaadhan iyagoo ciidamada kale amnigana kaashanaya ka galeen dhammaan xadka isku xidha Itoobiya iyo dowladda Somaliland.
እንግዲህ በፕሬዝዳንታችን ስለሚሰ ትእዛዝ በመቀበል ሁሉም የተሰጠ ትእዛዝ በመቀበል አጠቃላይ የኛ ድንበርና የኢትዮጵያ ድንበር ላይ ሁሉም ቦታዎች በመያዝ ጥበቃ በማድረግ አጠቃላይ እዛ የአካባቢ የሚመጡ ነገር ሁሉም የመያዝ ተችሏል።
Taasina anigoo halkan ka ammaanaya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyaxeenka koowaad, hogaamada taliyaxeenka labaad iyo dhammaan ciidan weynaha booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, hawshii adkeed ay galeen ee ilaa haddana ku jiraan.
በጣም በመጀመሪያ ያው የምክትል ፖሊስ አዛዥም ሌላ የጦር ኃላፊዎችም የፖሊስ በጣም አመሰግናለሁ። አሁን የሰሩትን ስራ በጣም ትልቅ ስራ ነው። መበረታታትና ጥሩ ስራ ነው የሰሩትን በጣም ነው የምናመሰግነው።
Baabuurta iminka halkan horteenna taagan, laba baabuur waxaa laga soo qabtay gobolka Awdal, hal baabuur oo baskaana waxaa laga soo qabtay gobolka Togdheer, inta kale waxaa laga qabtay gobolka Maroodijeex iyo Gabiiley. Gaadiidka inta ugu badan waxaa laga qabtay gobolka Gabiiley. Marka taasi waxay muujinaysaa siday xukuumadda ama dowladda Somaliland uga go'an tahay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, inaan cid quri la soo geli karin hanti lagala yimi xaggaa. Tiina guul bay ka gaadheen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
እንግዲህ እዚህ የምናዩ መኪናዎችን ሁለት መኪና ከቦረማ ነው የተያዘው፣ አንድ መኪና ከቡርኦ ነው የተያዘው። ሌሎች የተረፉት ግን አብዛኛው ከገቢሌ ነው የተያዘው። ስለዚህ የሶማሌላንድ ፖሊስም ሆነ የጸጥታ አካላት ያደረጉት ጥረት ያው ይሄ መያዝ ተችሏል። ከአሁኑም አሁንም ያስረከስም አሁንም ለቀጣይም ያው እዛ አካባቢ የሚገኙ ነገሮችን አሁን የወዳጆቻችን ኢትዮጵያ ለማስረከብ ይዘን ለማስረከብ ዝግጁ ነን።
Halkan waxaa kaloo uga mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddii gaari dareen ka galo booliiska halka ugu dhow iyaga laftoodu heegan galay oo u sheegayey shacab weynuhu sida ciidankooda ula shaqeeyaan, iyagana waa mahad celinaya.
በሌላ በኩል የሶማሌላንድ ህብረተሰብ ከኛ ጋር በመተባበር ፖሊሶቹም information የመስጠት ያገኙትን ነገሮችን information የማስተላለፍ ከኛ ጎን ሆኖ ስለሰሩት ህብረተሰባችንም በጣም ነው የሚያመሰግነው።
Gaadiidkii la soo dhacay ee dowladda Somaliland qabatay ee ciidanka booliisku gacanta ku dhigay waa gaadiidkan imika horteenna taagan iyo afar inagaga horreeyey Gabiiley.
እንግዲህ አሁን እዚህ ያሉት መኪናዎችና አራት መኪና ገቢሌ ነው ያሉት። አጠቃላይ የተያዙት መኪናዎችን እነዚህ አሁን የሚታዩ ናቸው።
Waxaa aniga si gaar aad iyo aad farxad igu ah inay halkan joogaan, iyadoo xidhiir wanaagsan inaga dhexeeya safaaradda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Somalilandba iyo booliiskaba. Waxaa farxad gaaraya inay saraakiil ka socda dowladda federaalka iyo Interpol ay saaka halkan ila joogaan. Aad iyo aad baana taasina farxad gaara noogu tahay haddaanu nahay booliiska Somaliland.
እንግዲህ እኔ የዚህ የሶማሌላንድ ፖሊስ ኃላፊ ሆኜ እኔ በጣም ደስ የሚለኝ ጠዋት ማለት ደስ የሚለኝ እዚህ የኢትዮጵያ ኤምባሲ መገኘት፣ እንደገና ከአዲስ አበባ የመጡ የፌዴራል መንግስት ኃላፊዎች መጥቶ እዚህ ላይ የእኛ ጋር መጥቶ ይሄ ነገር እንድናስረክባቸው በመገናኘታችን በጣም ደስ ብሎኛል።
Haddana waxaannu diyaar u nahay, annagoo awaamiirta madaxa sare fulinayna, inaannu sidii heegan ugu nay oonu diyaar u nay wax kasta, hadday tay gaadiid iyo hadday wax kalaba tay, ciidanka booliisku ay heegan ugu jiraan iyagoo kaashanaya ciidamada amniga ee kale ee Somaliland.
እንግዲህ እኔ አሁንም ቃል የሚገባው ምንድን ነው? አሁን የተያዘው ተይዟል። ለቀጣዩ የሚመጡ ነገር ሁሉም አሁንም በድንበር አካባቢ ወይም በከተማዎች ውስጥ ያሉት ነገሮችን አሁንም ሌሎች ነገር ካሉ ወይ ከቀሩትን ለመከታተል ሁኔታዎቹን ለመከታተል አሁንም ዝግጁ ነኝ እና በጣም አመሰግናችኋለሁ።
Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Jenaraal Tasfaaye, saaka waxaan si rasmi ah kuugu wareejinayaa Gaadiidkii dowladda Etoobiya ee halkan aanu ku haynay.
እንግዲህ ለቆንስላ ጀነራል የኢትዮጵያ አምባሳደር ለሚያስረክቡትን እዚህ ከኢትዮጵያ የተወሰዱት መኪናዎችን በክብር አስረክባለሁ ለቆንስላ ጀነራል በላይ ተስፋዬ።
Saraakiishii ka soo howlgashana waa kuwan, iyaguna waa kugu wareejinayaan.
ሁለቱ አመራሮች ናቸው እንግዲህ ይሄ ነገር በጣም አመሰግናለሁ።
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.